Green Media.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sida dhaqankeenna iyo caadadeenna iyo diinteennuba sheegayso, markii barnaamij la furayo ama meeshaan oo kale isugu yimaado, waxaa lagu xusaa Ilaahay. Waxaan u yeerayaa Shucayb Khayre oo noogu furaya aayadaha Qur-aanka.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
Barnaamijkan waxaan uga mahadcelinaynaa marka koowaad inuu isku dubaridmo Hudhud iyo Safarifon oo isku hal shirkad ah. Hudhud waxay soo dirsatay oo nala jooga maantay walaalkeen Bakin. Wuxuuna ka hadli doonaa mowduuc ay soo kordhiyeen oo ay kusoo kordhiyeen magaaladan Toronto. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Bakin Cabdirashiid Xirsi Bakin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu caawa magac baan rabaa inaan bixiyo oo aan ka bedelo magacii kala Canada. Sababtaan uga bedelayana waxaa weeye dhallinyaradan runtii waddankii sharaftiisii iyo karaamadii Soomaalida ayay soo celiyeen. Anigu mar kasta difooso waxaan nin sporti aan hayo, mar kasta waxaan difooso u ahay gabdhahooda iyo raggooda, dhallinyaradooda gala Canada. Marka waxaan rabaa caawa magacaas in ay la qaadataan, magacaas oo ah because waddankeennii iyo dhulkeennii wuxuu u baahan yahay badbaado. Marka waxaan rabaa caawa magaca halka inaan uga dhawaaqo oo dhallinyaradan ay matalayaan, waxay ku muteysteenna waa sheegi doonaa intaan hadda gelin arrimaha kale. Waxaan rabaa caawa inaan dhallinyaradan magacaas aan u bixiyo xasuus isku tagooda, isku xirkooda, si ay isaga warqabaan, si ay macnaha always ay u isticmaalaan magaca weyn ee nationka ee Soomaaliya. Marka caawa waxaan rabaa magac la yidhaahdo SYL inaan magacii kale Canada caawa ku bedelaan rabaa, insha Allah. Sababtaan ugu bedelayana waxaa weeye waa SYL waxay ahaayeen rag isku xiran, isticmaalin color, isticmaalin qabiil, isticmaalin yuu yahay, gobolkee ka yimid, isticmaala magaca Soomaalinimo, kooda yimaada, kooda xanuunsan ay ka warqabaan. Haddaad usoo qaatay example, waxaa jira yar dhallinyaro ah oo Rexall Honda company madax ka ah. Example baan siinayaa maanta dhallinyaradan qiimahay leeyihiin iyo isku tagooda iyo sharaftooda iyo Soomaalinimadooda. Wiilkaas kambanigan Honda oo Rexall ku taalla North America oo dhan wuxuu ka galay number one xagga saleska. Sababta uga galana wax kale ma ahan, waa supportiga ay support gareeyeen, ay ganacsigoodii iyo wax walba ay u geeyeen, karaameynta ay karaameeyeen, qiimahay u yeeleen, ayuu wuxuu ku noqday the whole entire North America Honda oo dhan inuu galo number one. Marka waxaan leeyahay, guys, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan inii mahad celinayaa. Maantana waddankeenna waa la socotaan, dhallinyaro yar ah ayaa waxay u yihiin leaders. Waa ninkoo kale, waa ragga waddanka raba inay noloshiisii iyo karaamadiisii oo la socotaan Xamar waxaa ka dhacaya oo dhallinyaradii isdhexgalka intaas Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre, gudoomiyaha gobolka degmada iyo duqa magaalada Taabad iyo gudoomiyaha micnaha xoogayaha micnaha general managerka oo madaxtooyada oo asagana ah Fahad, waa rag raba dhallinyaradii inay isdhex galaan ee intaas ku dhex jiraan, ay kala hadlayaan SYL qadiyadeedii iyo sharafteedii, Soomaali soo noqodkeedii. Marka waxaan naga codsanaynaa inaad noo noqotaan leaders. Raggeena waddanka ku yimid ninba ninbuu ku taagan yahay, ninba ninbuu ka daba shaqaynayaa. Marka inaad arrintaas bedeshaan baan rabaa oo u bedeshaan sida hadda sharafta u yeelateen, isku xirnaantiina iyo iska warqabkiina. Marka waxaan caawa naga codsanayaa oo kale fartiintaana inaad gudbisaan oo ah maanta sida hadda Omar oo halkaan ka sheegay dhallinyarada meeshaan hadda caawa aan joogno, sponsorka waxaa waxeeyey waa company Soomaaliyeed oo laba nin oo dhallinyaro ah oo aniga runtii qaali igu ah.
Aan dhihi karo waa rag wadaniiniina, waa dad Soomaalinimadu ku fiican tahay, waa dad waxtarkooda ku fiican yahay. Oo hadda siduu sheegay Omar oo kambanigan Hudhud iyo Safari Phone waa ummadda Soomaaliyeed baan rabaa messagekan lowla uu nala joogo walaalkay Bakri, oo runtii aan aad iyo aad u qiimeeyo oo waqti dheer ku jiray miidiyahan oo Universal TV ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Canada oo meel kastana North America jooga, waxa loo baahan yahay waxaa weeye waa in guri walba oo Soomaaliya wuxuu leeyahay telefon, wuxuu leeyahay internet. Internetkaas iyo telefonkaas haddii aan taageerno kambanigan walaalaheen laba wiil oo Soomaaliya, Cabdiraxmaan iyo Cumar Gumbe, ay madaxda ka yihiin, dhaqaalaha iyo waxa ka soo baxa, aniga waxaan caawa halkan ku dhaaranayaa 30 ilaa 35 ilaa 40 ummadii Soomaaliyeed ayay ku soo celiyaan. Bal maanta Canada, Bell Canada, Rogers, call any company kale wac, wax annaga communitygeenna nooga soo laabta ma laha. Hadda anigu dhalinyaro badan ayaa waxaan u kaxeeyey dibadda, dhalinyaro kaloo baaskada anigu waa kaxeeyey, kuwo kaloo baaska national teamka waxaa loo kaxeeyey Kayra, ayagaa sponsoray. 600 oo dhalinyaro ah oo carruurta youthka hadda soo korayana ay hayaan kooxaha Horseed, Hilaac, Samkey, Xidigaha, Muqdisho FC. 6daas boqolba ayagaa uniformka iyo dharkay ku ciyaaraan oo dhan ayagaa u gada. Ma Bell Canadaan ka helnaa? Ma Rogers baan ka helnaa? Waa maya. Marka ummadda Soomaaliyeed, ganacsigeenna haddii aan anigu aan maalgelin, qof kale nooma maalgelinayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, anoo ku hadlaya magacayga, magacaan guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee muni footballkan aan ahay, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ganacsigeenna aan taageerno. Looyaraan leenahay hadda, Dooley oo kale waa looyar weyn oo garyaqaan ah oo arrimaha migrationka, arrimaha macnaha wax walba qab. Waxaa jira Doctor Xaashi oo doctoorka Soomaaliya oo asagana sidoo kale. Marka waxaas waa dadka markii ama dhib dhacdo ama duufaani dhacdo ama abaara dhacaan ama wax loo baahdo, waa dadka loo laabanayo. Ganacsiyo waaweyn baa jiro, hilib xalaal ah sidoo kale Soomaali leeyihiin, makhaayadaha jira. Marka dhallinyaradan Soomaaliyeed ee hadda aan u bixiyey SYL, aanu magac ula baxay, makhaayadihii bay camireen, masaajidadii bay camireen, meel kastay camireen. Marka waxaan leenahay Ilahay magaxiina ha raajiyo, sharafa noo yeesheen, waana nuuriseen, Ilaahayna nuuriyo. Marka walaalayaalow Soomaaliya, intiinaan messenger baa tihiin. Guri walba iyo meel kasta, guri kasta taleefonna waa ku jiraa, internetna waa ku jiraa. Marka runtii waan kusoo celcelinayaa, dhaqaalaheenna aan gelina. Hadda Hudhud iyo Safarifone waxay ballan qaadeen oo hadda anii sheegaya lacag $10,000 ah ayay waxay u dhigeen ardada Soomaaliyeed. Laba qaybeed ba u kala bixiyeen. Qayb waxaa weeye waa ardada Soomaaliyeed ee afarta qof ay ugu horeysa jaamacadda oo ku keenta marks, sida hadda dhallinyaradan ay yihiin, ayagoon fiirinayn color, ayagoo fiirinayn qabiilkee, ayagoo fiirinayn gobolkee ka timi, ayay waxay dhigeen lacag bay meel dhigeen $10,000 ah. Afarta arday ee Soomaaliyeed ee meel kasta Canada ka jooga oo markaskooda u noqda high ayay waxay u ballan qaadeen inay siiyaan scholarship. Laba ardayna waxay u ballan qaadeen high schoolka kuwa ka soo baxaya inay siiyaan, ayagana ay siiyaan sidoo kale ee motivation ay u gadaan laptopyo. Ma Bell Canadana siiya? Ma Rogers baana siiya? Waa maya. Internetkoodana wallahi aniga anila hadlayo gurigayga ku jiraa, 10 jeer ayuu wuxuu ka fiican yahay, kana speed fiican yahay, kana quality fiican yahay. Marka walaalayaal, messagekan waxaan rabaa SYL dhallinyaradan inaa ila qaadaan, ila gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed oo warkaas si aan guri walba aan u waxayno. Maxaa kaloo hadda soo wadan haddii Ilaahay yidhaahdo summerkan, haddii Ilaahayna gaarsiiyo? Waa la socotaa, annagu Soomaali baa nahay, ma haysano kambaniya waaweyn oo malihin, laakiin kuwayna haddaan taageerno waa gaari karnaa. Maxay rabaan inay hadda waxeeyo? Cabdiraxmaan uu rabaa, Ilaahay u naxariista aabihiis Asfaro, waa nin anugu aada isku naqaano oo Sooyad, kooxdii Sooyad ninka asaas u ahaa ururkii Sooyad 25 sano ka hor baa umalinayaa ayuu uu noo bilaabay inuu dhalinyaro yar yar oo Soomaaliya uu keeyey camp. Marka iskoolada la xiro, sida waddankaana joogno, caruuraha loo geeyo kaamamka. Cabdiraxmaan iyo Hudhud Phone iyo Safari Phone waxay ballan qaadeen maraan ka wada hadalnay 50 dhalinyaro ah oo Soomaaliya Oo dadka danyarta ah inay summerka u kaxeeyaan camp, ay bixiyaan 7 beri cunadooda, jiifkooda, swimming poolkooda, dadka waardiinaya, basaska qaadaya, inay ay ayagoo bixiyaan. Ma Bell Canada ka helnaa ama Rogers baan ka helnaa? Waa maya. Marka walaalayaal, dhib kasta oo waddankan masaajidada mar kasta oo wax la qabto waa dadka ugu badan oo markii mutabar uu jiro oo islaamiya, waa dadka ugu badan oo bixiya. Wax ma soo koobi karo wanaagooda. Waa iyagoo hadda businesskooda cusub yahay. Maxaa u malaysaan Soomaalida aan wada joogno Canada iyo meel kasta, haddii waxaa necessaryga oo internetkooduna aad u fiican, teleefonkooda aan wada galno, waxay waxayn karaan iskoolay noo dhisi karaan, wax kawan bay noo waxayn karaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal Soomaaliyaadaad tihiin SYL, aniguna sanadkan Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan rabaa arrin dhallinyarahan youthka ah oo under 18ka ah inaan u qabto ciyaaro Somali Week ah oo loo bixiyey caruurta caruurta. Arrintaasna waxaan rabaa inaan caruurteenna yaryarka ah oo aan helin entertainmentiga, because waxaan ula hadlay wadamo badan baan ula hadlay, inaan hadhowna aan u kaxeeyo xiriirka anigu aan ku jiro mini footballka. Haddeer Tunisiaan ka imid, inaan waxaan hadda rabaa tababarno si aan ciyaalkeenni, dhallinyaradeenni, dilka, dhimashada, dhaawaca, isboortigu waa waxa ugu fiican oo lagu badbaadiyo. Inaan waxaan rabaa relation u waxayno Soomaali SYL. Waxaan naga rabaa taageeradiinna, gacantiinna, supportigiina. Intaas waan iga baahanahay. Waxaasna waa dadka aan ku tashanayno, insha Allah hadduu Ilahay naga haro, inayna sponsoraan. Waa Hudhud iyo Safari Phone, waa company noogu weyn. Lawyero kalaa jira, Dooli oo lawyeraa jira, Doctor Xaashi oo doctor weynaa jira, ganacsiyada waaweyn, makhaayadaha waaweyn, xalaalada waaweyn. Waa dadka aan ku xirannahay. Marba waxaa arkaysaa Safe Xalaal oo intaa jira, Yuusufaa la aadaya, waxay isku jiraan 2 daqiiqo. Intaa Yuusuf aadaysa Afghanistaanka, Safe Xalaal aad baa kuu dhow. Intaan Dixon gacma dheer oo hilib xalaal ah ee aadayaan Bakistaanka ku yaalla Islington iyo Dixon, aad gacma dheer hilib xalaalka. Ganacsigaas annagoo si kale noogu soo laabanaya haddaan anagu istaageerin, ma istaageerino. Siday dhallinyaradan hadda u taageereen yarka Hondada iskale oo maanta North America oo dhan ugu yahay number one ee baabuurta uga wada qaateen, xalaalkeenna, lawyerkeenna, dhakhtarkeenna aan taageero. Runtii waxaan leeyahay dhallinyarada SYL inta soo abaabushay waa nii mahad celinaya. Jazaak Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Bakin. Dhallinyaradan halkaan isugu timid, qof allaaliya qofkii nagala soo qaybgalay xafladdan oo aan gale kale ahaynna abaal baan uga haynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa Ayaan oo ah gabar aada u caawisa communityga Soomaalida, gaar ahaan gale Canada. Ayaan, hal mar bal Ayaan u sacbiya, waayo way mutaysatay sacab. Qof kasta oo abaal galana cidinma ilaaweyso. Ayaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Aan aadaan ugu faraxsanahay, gaar ahaan wiilasha maalin kasta aan caawino. Sheekadana fara kama qodno. Kolley recommendation waa soo siisiin, maasha Allah. Caawa laba wax ayaa in kala dardaarmayaa haddaad tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankan yimaadeen. Waxyaabo badan ayaa ka bedesheen waddankan ay ka mid tahay Soomaali ahaanteena iyo sidaan waddankan ku joognay. Waxa ugu horeeya idin kala dardaarmaya waxay tahay inaad waddankan wax ka baratiin. Waxbarashadu waa important. Waxbarashadu waa very important. Waa wax waddankan aad ka qaadan kartaan, adduun kale aad tegi kartaan. Kanadayskana waxay leeyihiin logo la yiraahdo "Learning for Life". Waxbarashadaa baratid, adduunka meesha hartaa la tegi kartaa, meel alla meesha aragtid. Haddaa aragtid Soomaaliya u guuri kartaa adoo waxbarashadaada qaadanayo, kambaniyaashaada furan kartaa. Marka waxbarashadu waa important. Waxaan kaloo idinkala dardaarmayaa inaad ahaataan dad aad iyo aad iyo aad aad iyo aad patient u ah. Samarku waa wax qaali ah. Waddankan wax kastaa kala kulmaysiin. Every document aa xaraysiina sidii hore ma aha. Immigrationka waqti badan oo qaataa, ma fahamtid? Marka waxaa idinka rabaa dulqaadashada inaad badisaan.
Ani aad baan ugu faraxsanahay inaan Soomaalida caawino. Weligeyna waan jeclaa inaan Soomaalida caawino. Maasha Allah, waxaad iiga baahan tihiin iiga imaada anytime, albaabkaygu waa furan yahay, ma daalo, maasha Allah. Waxaa taas uga sii daran, sometimes xataa qadadeeda iyo salaadeeda xataa waa gabyaa, laakiin as long as maaragtay the end of the day idinka aa happy tihiin oo arrimihiin idiin dhammaadeen, intaas ayaan ka jeclahay. Marka waa mahadsan tihiin opportunityga ay siiseen. Dadaala, maasha Allah, noqda raggii Soomaali usoo baxa, qeyb libaax ka geystana, not in Canada keliya but also Soomaaliya. Waan u baahannahay rag idinkoo kale ah. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waxaan u yeerayaa the one and only legend in Toronto, ku dayasho mudan hadday noqoto xagga fanka, annagoo dhanna noo ah role model oo aanu ku daba faylno, Cabdulaahi Boqol. Waa ninka aan weli balay baa ku heesin.
Callankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku higanayse. Callankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku higanayse. Haybad waxaa.
Waxaan u yeerayaa Elyaas Ducaale oo ah shakhsiga 2017 hirgeliyey Hayoon the Man.
I just want to say I'm very proud of these newcomers, the Somali youth. You guys giving out a new face for the young Somali generation in Toronto. For the longest time, I've seen so much craziness and downfall and people that have crazy ideas about who we are as a young generation of Somali youth in Toronto. But ever since I met you guys, it's been a great pleasure, great experience. I even got to learn a lot about the culture and the people around you guys, you know what I mean? Right? And I also want to say thank you for the people that taking the courage to cross those borders, these stories that are just crazy, you know what I mean? Yeah, thank you guys. Thank you. You know what I mean?
Waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Cabdi Duqow. Waa shakhsi ka mid ah dhallinyarada waa ninka ugu firfircoon dhallinyarada gale Canada.
Waa mahadsantihiin dhammaan, waa mahadsantihiin. Aniga waxaan rabaa nafteyda iyo dhammaan dhallinyarada inaan la wada dardaarmo. Horta hawshaan hayno waa fiican tahay, wax fiicanaan haynaa. Haddaa wax fiican qabanaysid, waxaa jira wax ka sii fiican. Dhammaan waa shaqo tagnaa, inteena badan 90% xamaali aan aadnaa. Waa wax fiican, waxaa ka sii fiican laakiin waxbarashada dhankeeda inaan u jeesano. Nafteyda markaan ka hadlaayo, waddankaan saa u imid, waxaa u malaynaa 6 biloodaan waxbarasho aaday, kadibna waa joojiyey daruufo jira awgood. Alxamdulilah, haddana hadda waxaan rajaynaa still miis dhiibin inaan laabto oo waxbarashada dib ugu laabtaan rabaa. Nafteyda iyo naftiinaba taasaan kula dardaarmaa. Malisbaan waxaan u malaynaa mikrofoonka waa kusoo degdegay. Teeda kaleeto dhibka jira waxay tahay haddii qof kaa xikmad badan ama muddo hortaa soo noolaay oo mikrofoonka qabsado, waxba kama tegaayo. Haddii uu mid kaa hadal fiican uu qabsadane, adigu ku ceebaynaa. Marka dhammaan waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa nin ka mida dhallinyarada gala Canada kuwooda ugu firfircoon, ugu aftahansan, gabya, maansooda, markuu rabana geeraara, oo aan waraaq ka akhrina dusha ka akhriya. Waa the one and only abwaan gala Canada ay ku faani karto, Faarax Kaariye.
Mahadsanid saaxiibkay Omar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha meeshaan caaw iskugu yimid xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, dhammaantiin mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladeennii qiimaha iyo qaayaha laheed mar labaad Gala Canada. Run ahaantii xafladdan raggii soo abaabulay aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay insha Allah xafladda intaan laga ballaariyo hadda kadib Gala Canada kani yaan lagu koobin, dhammaan dadka reer Canada, reer Toronto, dabeetana Soomaali weyn oo dhan tii midaysa insha Allah Ilaahay ha ka dhigo. Intaa kadib, maadaama aanu joogno xaflad dhallinyaro, uguma soo talagelin caaway gabayadii dhaadheeraa ama waddanigii inta ka sheekaynayay, laakiinse maanse yar oo la yidhaha Isbarasho ayaan rabaa inaan idiin mariyo. Isbarasho saa magaceedaba ka dareemaysaan, waxay dhex maraysaa gabar dadkii hore waddankan u joogay ah iyo anigoo matalaya Gala Canada. Marka waxay wareysanaysaa, yacni dad noocee aad tihiin, ma rag waxbartaa tihiin, ma ganacsataa tihiin, ma rag iska baashaalaha tihiin? Bal ii warran horta, maxaa tihiin? Ayadaa su-aasha igu bilowday. Marka waxay tiri: bisinkan ku bilaabo oo ku bineeya tixdee baxsanow in adeer dadku wuu isbartaaye, magaciina ballaaran bulshadan ka maqloo dadkii way u bogeen oo beledkii qabsateena, bal warkiina isii. Rag aqoonta bartoo cilmi baahsan lahoo isku biirsho taloo baraaraha adduun inay beegsadaan u baraatamo isbogaadsho miya? Mase warshadahan bagaashka iyo bacqafiifta sameeyaad baxsan oo ku jabteen oo raggu waaba bastii oo bowdyaha kala duuloo baridii iyo dhabarkiibaa midba meel u boqool? Waxaan idhi bisinkiiyo burdahee baxsantaan war la'aa, Raggan baa xadda weyn ee magacoodu ballaartay waa wada barofesooro iyo Bill Gates aad u sarreeya oo barkoodu cilmi daadsho PhD da wataan oo bayloodkii u diyaara. Ee mid bukaanka dabiibiyo, mid baabuurta kaxeeyo, midkaa boostada jooga ayuun baan u baqnaayoon cilmi baahsan lahayne, badankooda kaleeto waa wada barofesooro baaxaddoodu adkaatay. Waxay tidhi waa bishaaro wanaagsane, bilkhayr aan ku dhehe, bilaahi caleyg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isii. Businesskan ka helaaya rag badeeca yaqaanoo dunida u boqoolo hadba meel ku balweeyo baalweyntii hurgufaaya oon baqayl lagu sheegin baxnaanaynta yaqaanee baabuurkii u dambeeyey iyo beeniskii u sarreeyey sida buudka u qaato bil markii ay la boodaane busta ay ku yar duusho bedelaadda ku jiidaam ka buuxaan barbaarta bal warkooda isii. Benis maxaa iga galay? Waxaan buu jeedaa Honda iyo Elyaase. Waxaan idhi businesska aad ka hadlaysa iyo beecsharaadka adduunka biladay ku wataanoo rag baqaaralahoo batrool iibin jiroo beeca aad u yaqaana oon busaarad aqoon oo weli baahay ku seexan baalweyntiina u buuxdo barbaartay ku jiraane baxsanay balogow. Waxay tidhi waa bushaaro wanaagsane, bilkhayr aan ku dhehe, bilaahi caleyg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isii. Balwaddaa nacbahee kuwa buufsa sigaarkee shiishadii balbalshee qaadka baallaha gooyee bargo uun ku jiree biilku uu ku yaraado baanda weeye busaarad bahwadaag la ahoo habeenkiina barjeeye barqadiina hurdee shaxaad biilugu noole barya aan ka xishoona beenta uun daldalaaya ma ka buuxaa barbaarta bal warkooda isii. Waxaan idhi bisinkiiyo burdahee baxsantaan war la'aa, bisinkiiyo burdahee baxsantaan war la'aa, barbaarteenna wanaagsan ee dadku ay u bogeene baaxaddooda la yaabay inaan beenta ka sheegaa bilaahi caleeg baxsanay ma habboona. Balwaddaad ka hadlaysee bulshadii bar hadlaysee baadigoob lagu raadsho inay beese ka dhiibaan baxsanay iska daayo bilaash haddii aad ugu keento bishimahaasba ma saaraanoo bahdil bay u arkaan. Waxay tidhi waa bushaaro wanaagsane, bilkhayr aan ku dhehe, bilaahi caleeg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isii. Nin basaasha haweene bahdilkooda yaqaane intuu caashaq ku beero ballantii ka baxee mid kaleeta la booda axdigiina ka bayra horaa loo bartayoo waa balaayo qarsoon oo beer ku taalla yaqaane bohol caashiq intaan ka dhex booyi lahaa bilaahi caleeg adaan kuu boqraday, bilaahi caleeg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isii. Markaan runta inaan iska sheegay Ilaahay dilaaye. Waxaan idhi baxsana i dhegayso, raggu waa 100 nuuc masna waa kala baab ee baleeyar aad u da'weyn oo beenta buufin yaqaan iyo beesaani xariifa oo boqnogoynta yaqaanoo habluhu ay ka baqaanoo intuu baybi yidhaahdo markii aad bad jacayl bartankeeda istaagto hadhow kaaga baxee boholyow kugu beeraa barbaartuu ku jiraaye baxsana iska fiiri batalaale intaan buddhigaaga la geyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa ninka qaaday dhallinyarada gale Canada, ninka ugu afka gaaban, ugu akhlaaqda badan, ugu idaabta badan, Xasan Qaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta iyo qiimaha badan oo halkan maantay kusoo dhabar adeegay cawada ee qabowga bannaanka ka jirnaan dhammaantiin wada ogsoonahay. Marka waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah hadalkayga dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin dalkooda. Macnaa dalkooda markaan leeyahay dalkii Soomaaliya waaye. Dal kalena waa leenahay oo dalka Canada ah, waa dalkeena labaad. Dhalinyaradu waa aas-aaska ummadda, unkato waa u baahda iyo abuuranta. Raalli ahaada. Mar walbeeto qolo walba ama waddan kasta waxay mar walba ku celceliyaan ama ay ka hadlaan dhalinyarada maqaamka ay u taagan yihiin. So marka dhalinyarada waa inay noqotaa dhalinyaro lagu faano meel walbay joogaan. Dhalinyaradu waa aas-aaska ay ummaddu unkato, waa bu'da ay ku abuuranto ee la helo da' firfircoon iyo maankoodaba u huri karaa dadkooda, dalkooda iyo diintoodaba. Waana jidka keliya ee u horseedi kara in la hano qaado si loo gaadho hamilooyin wax ku ool ah oo dhaxalgal noqon kara. Dhalinyaradu waa dalaga keliya ee la beerto loona aayo anfacado iyo tamartooda, waana wadada keliya ee lagu abuuri karo horumarka iyo isbeddelka. Waayo Dhulna intaad beerataa kaga soo go'aa, dadna intaad gashataa kaaga soo baxdaa. Waa mid u baahan in waqti lagu bixiyo sidii dadaal dheeraad ah loo gelin lahay dhallinyaradu, waayo cid kasta waa mid ay u dhadhansan tahay faa'iidada ku laaban in dad beerataa. Waxaa lama huraan ah in bulsho kasta ay maanta adduun weynaha ka tirsan ay yihiin kuwo horumarkoodu yahay mid ay horseed u yihiin da'yartooda, siina ay tahay mid dheerigelintii ay sal u tahay dad iyagoo deersan inay jirto maskax cusub oo wax abuuri karta, isla mar ahaantaana ugu firfircoon waxqabad kasta oo kaalin mug ah leh ku yeelan kara bulshadooda, si ay u gudhaan halka ay rabeen ay ahaan ah hadafkoodu. Waxaase ayaan daro noqotay in dadkii dalka loo tuhumayay waxqabadkiisa uu hamigoodii noqday mid aan meel gaadhsiisnayn oo u eg sidii dadka loo kala sidii loo kala abla ableyn lahaay, dano gaar ahaaneed loogu fushan lahaay. Waa wax lagu digdigxoodo markay indhahaagu qabtaan dal ubixii uu lahaay ee dad ku sii qulqulayaan, dadkii hagi lahaana kuntidii u furay qud aan jirin. Waxaan shaki ku jirin in xubin kasta oo hawsheedii gaba ay noqoto mid la wada dareysta dadkeeda markay ahaantidu inay waxtar lahayn. Waxaa uga socdaa waxa la gabay wax iyadu mudneyd in la taableeyo lana ogaado, iyaguna aaminay in aanu waxtar lahayn, waxaanu ku abuuri karin firkooda, iyo in aad hindise ama afka la timaado ma ahan mid u baahan maalgashi ama gacan shisheeye kaga timaada, ee mar kasta loo baahan yahay inaad aaminto in aad wax bedeli karto, waxna aad qaban karto, adigoo adeegsanaya mowqifkaaga ku aadan halka ay ka taagan tahay inaad gaari karto hadafkooda doonaya.
Waxaan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka Gala Canada, Cismaan Axmed Cabdulle. Sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xalfaddan aadka u qiimaha badan. Dabcan xalfaddan waxay ku fadhisaa cawada qiimaheeda waa mid aan ku tusayno dadka in ay midaysan yihiin haddii aan nahay dhallinyarada Gala Canada. Dhallinyarada Gala Canada haddii aan nahay, waxaa kolley dadka ay naga fahansan yihiin iyo waxaan nahay waa labo. Dhallinyarada Gala Canada haddii aan nahay, waxaan u badan nahay dad xamaasho, laakiin waa nagu yaryihiin dad wax barto. Laakiin waxaan ku baraarujinaa dhallinyarada in wax la barto, macnaha xamaaliga, inkasta ay duruufo badan iska jiraan. Cawadana dad badanaa rabay inay yimaadaan, laakiin waa u suurtagal weysay barafka jira awgeed. Inta timaaday iyo intaan imaadba aadaan ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waxaan u yeerayaa shakhsiga u taagan inay Gala Canada lafdhabarta dhallinyarada Soomaaliyeed ahaato 24-ka saac, xafladan hirgeliyey, tii hore qabtay, waa guddoomiyaha Gala Canada, Bojo. Bojo haddii uusan Gala Canada ahaadeen ama uusan Canada imaadeen, Gala Canadana ma jirteen. Sidaana iskugumaana xirnaan. Bojo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa hal mar inaad u sacbisaan Bojo.
Habeen wanaagsan dhammaan, waan islaamayaa inta barafkan aadka u buuxo bannaanka soo dardartay ee u imaata caawa barnaamijkan inay kala qayb qaataan dhalinyarada Gala Canada sanad guradoodii. Waan dareemayaa dadku inta badan waxaa waaye maadaama ay xaalad adag ay ka jirto bannaanka oo weatherka ah, taasna waxay ku imaatay xagga Allah ayay ka imaatay. Aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Dhalinyarada Gala Canadana aad ayaan ugu mahad celinayaa inta kasoo qayb qaadatay, inta barafka usoo bixi weysay baabuurtaysana weli hoondada qaadana. Waxaan leeyahay idinkana sanad guuro wacan, Gala Canada mar kale sanad guuro wacan. Sanadkan muhiimadiisa barnaamijka khudbada waa soo gaabinaya. Aniga naftigeyga waxaan jeclahay muusiga.
Ma jecli hadalka badan, laakiin messagekii aan rabay inaan dunida gaarsiiyo oo caawa TV-ga Universal iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay ayaan rabo in aan ka hadalno, oo muhiimadeesu ay ahayd, waxay ahayd inaan kala sarreynta Soomaalida waxa lagu sheego 4.5 inaan caawo message qurux badan aan dunida u marsiino. Soomaalidu kalama sarreyso haddii ay noqon lahayd si walbaba, dhaqan iyo diin ahaanba waa dad wada dhashay oo hal meel wada degan. Muhiimadeeduna waxay tahay in aan nahay Soomaali Islaam ah, wadankana taas ayaan ku midayn karnaa. Dhibaatadii ugu badneed ee Soomaaliya dowlad la'aanta ku keentay waxay ka mid ahayd Soomaalida oo cadaalad darro isku samaysay. Abwaan aan saaxiibanahay la yidhahdo Keed ayaa hees ka sameeyey. Heestana waxaa qaadi doona Omar, waana qof walbana inuu heestaas markuu qaadayo la qiiroodaa ama u istaagaa. Waa xaqiiqa waxa halkaana keenay weeye in Soomaalida ay qabiil iyo qoloqolo isku ficisho. Marka waxaan leeyahay habeen wanaagsan, sanad wacan, sanad guuro wacanna Gala Canada ayaan leeyahay. Dhalinyaro kasta ee Soomaalida ee dunida naga daawanaysana waxaan leenahay idinkana isku xirnaada meel walbo aad joogtaan, hana ka faanina qaxootinimada. Qoladii ugu horreysay North America soo gasho way ka faani jireen, laakiin annaga ayaa bedelna waxaas. Fikrad nagu dhalatay ayay noqotay inaan ku faana inaan nahay Soomaali waddankiina ka imaanay. Kuwa jooga 10-ka sano markaa weydiisay waddankan, waxay ku leeyihiin aniga haa 17 sanaan joogaa, toddoba beenay ku darsanayaan. Annagoon ku faanaynaa Soomaalidana waxaan leenahay hala midoobo. Heestan Omar Legendary Beat waa fanaan da'yar, qosol qosol aa ku taqaaneen, laakiin hadda wuxuu isku bedelay heesaa.
Dhulka ruuxa kulayaha indhoof ku soo degi, dhaqankii islaamkiyo diintuna ku dheer tahay. Dhulka ruuxa kulayaha indhoof ku soo degi, dhaqankii islaamkiyo diintuna ku dheer tahay. Adoo dhaxal la jiibsada runta dhagaxa saarini, dhiga waad ka kibirtee maad ka dhowri qursiga. Adoo dhaxal la jiibsada runta dhagaxa saarini, dhiga waad ka kibirtee maad ka dhowri qursiga. Hadhaaliilin hadmiga adigoon wax dheeray, ha ku dhereersan buuraha haddii aad ka dhaab tahay, dhalayuu nin kala noqon. Hadhaaliilin hadmiga adigoon wax dheeray, ha ku dhereersan buuraha haddii aad ka dhaab tahay, dhalayuu nin kala noqon. Sida dahab dhalaaliyo adoo dheema lacage isuu dhigay wax qaaliya birtayaa ka hoos baxay.
Dahab dhalaaliyo adoo dheema lacage isuu dhigay wax qaaliya dirtayaa ka hoos baxay. Ido yay xambaarto yadhurwaa la soo koray yaa aadan dhaliino dhabtaxaawa soo kori. Ido yay xambaarto yadhurwaa la soo koray yaa aadan dhaliino dhabtaxaawa soo kori. Hadhaaliilin aadmiga adigoo wax dheeray ha ku dhereersan buuraha haddii aad tadhaab tahay amayuu nin kala noqon.
Markaa socodka damacdiyo deganida tallaabada miisaanka lagu daray laafyaha la daawado dadku waxay yidhaahdaan maydaarin ciide daa'uus laamudee. Markaa socodka damacdiyo deganida tallaabada miisaanka lagu daray laafyaha la daawado dadku waxay yidhaahdaan maydaarin ciide daa'uus laamudee. Daymada xishoodka markaa luqunta dadabka kolba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraaleyn. Daymada xishoodka markaa luqunta dadabka kolba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraaleyn. Dumar ugu filroone dayax 15 dahab lagu mataale dadabkii 17 duga loogu daraye indhadeeraaleyn. Dumar ugu filroone dayax 15 dahab lagu mataale dadabkii 17 duga loogu daraye indhadeeraaleyn. Come. Kaweg daruurtiyo ciridkaaga dogolka mawluhu ku daahiyo dibna dhuxusha dhooliye marmadibu ka faytiyo sanqaruurkan soo dhacay indhadeeraale.
Didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta qadabta hadba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumarugu filrooney dayax 15 dahab laguma taali da'datii 17 buga loogu daraye indhadeeraale. Dumarugu firrooney dayax 15 dahab laguma taali da'datii 17 buga loogu daraye indhadeeraale.
Markaad socodka damacdi degenida tallaabada miisaanka lagu daray lafyaha la daawado dadku waxay yidhaahdaan maydaarin ciidi daawus lahaamudee. Markaad socodka damacdi degenida tallaabada miisaanka lagu daray lafyaha la daawado dadku waxay yidhaahdaan maydaarin ciidi daawus lahaamudee. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kolba laygu didaya oo layga daray indhadeeraale. Daymada xishoodka warya markaad luqunta dadabta kolba laygu didaya oo layga daray indhadeeraale. Dumar ugu filroone dayax 15 dahab lagu metaale da'datee 17 guga loogu daraye indhadeeraale. Dumar ugu filroone dayax 15 dahab lagu metaale da'datee 17 guga loogu daraye.
Way dadku gabasho dhuumo gaabaguna hurda sida gaasan tarin gabaryahay darta gureelaya keene aha keene aha keene gardaran shab wow aha. Dadku gabasho dhuumo gaabaguna hurda sida gaasan tarin gabaryahay darta gureelaya keene aha Iyo abaal waa jiringirshe hallagaara goor tan kula hadle waan kaaga doome sow sow somaadan garan hee. Galladiyo abaal waa jiringirshe hallagaara goor tan kula hadle waan kaaga doome sow sow somaadan garan hey.
Haye jecelow si awe haye aha haye. Galladiyo abaal waan gelingisho allagaaragu waan kula hadlay waan kaaga doobe sow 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 maadan garan. Galladiyo abaal waan gelingishe allagaaragu waan kula hadlay waan kaaga doobe sowma sow sow maadan garan. Thank you so much.
Ninkii jirnaxaya kalgacayl jidmariye jawaabtii cilmiyo qiis wuxuu jaahilka ogyahay. Ninkii jirnaxaya kalgacayl jidmariye jawaabtii cilmiyo qiis wuxuu jaahilka ogyahay. Jinni iyo insi baa qire haddii aan jacayl jirin dhibka joora nuurtiyo wanaag laguma joogine. Aqalku wuxuu jeclaada oonkadeeno jibaada dhulka wuxuu jeclaada in xareedu jiifta dhirta waxay jeclaataa ubax inuu ku jaraya anna waxaan jeclaadaa inaan kula jabeebo. Aqalku wuxuu jeclaadaa oonkadeeno jibaada dhulka wuxuu jeclaadaa in xareedu jiifta dhirta waxay jeclaataa ubax inuu ku jaraya anna waxaan jeclaadaa inaan kula jabeebo. Jabba wuxuu ogoon yahay markaa jino u yeedhe yeedhe jale ugu dhawaaqde dhawaaqde ani oran dhagee jala dhagee jala